Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada asxaabay mar kale channelkana Zak Movies. Maanta waxaa idinla jeclaaday filim lagu magac daray Dog's Way Home, kaasoo lasoo sii daayay 2019-kii. Intaana bilaaban muuqaalkeena, fadlan muuqaalka like garee, siina share garee. Taasi waxaa laga yaabaa inay kula fududahay, balse annaga qiimo ay noo leedahay. Eegan aad u jeedaan waxaa loogu magac daray Bella. Iyadu waa ilmo yar oo qurux badan. Waxaan arki karnaa ilmo ey ah oo nuugaya naaska hooyadooda. Sidoo kale bisad ayaan arki karnaa. Waxaa wada ciyaaraya Bella iyo bisad yar. Bella waxay ku qaadataa qaybteedii hore ee nolosheeda meesha xayawaanada lagu xanaaneeyo, meeshaas oo ay ku nooleed bisadaha iyo eyda. Bisadaha iyo eyda ma aha kuwa cadow isku ah, inkasta oo eeyaha iyo bisadaha aanay cidna wax yeeli karin. Maalin maalmaha ka mid ah, laba askari oo ka tirsan ciidanka ilaalinta xayawaanaadka ayaa soo weeraray meesha ay ku nooshahay Bella iyo xayawaanaadkii kale ay ku noolaayeen, waxayna kaxaysteen xubin kasta oo ka tirsan Bella. Daqiiqado gudahood Bella waxay noqotay keligeed, laakiin Bella ma lahan wax qoys ah oo ka tirsan dhanka eeyaha. Saas ay tahayna waxay lahayd qayb ka tirsan ama qoys ka tirsan bisadaha. Mid ka mid a bisadaha ayaa Bella ka badbaadisay saraakiisha ilaalinta xayawaanaadka. Lucas iyo Oliver waa laba qof oo jecel xayawaanaadka, waxayna soo booqdaan bisadaha iyo eyda baadida ah ee ku nool xaafadaha, inkasta oo ay dadkani ay kala kaxeeyeen qoyska Bella. Lucas waa uu ka duwan yahay dadkaasi, dadka kale waa uu ka duwan yahay. Waxa uu maalin walba u tegi jiray meesha ay xayawaanaadka kale ku nool yihiin si uu u quudiyo bisadaha darbijiifka ah. Maalintani laakiin nasiibku waxaa yeeshay Bella si ay ula kulanto iyaga. Lucas iyo Oliver si ay ula kulanto waxay jecel u qaadeen Bella. Lucas ayaa jecel u qaadayo, xitaa wuxuu la tegay guriga Bella dhan ayuu kaxaystay, guriga ayuu geystay isaga si ay usii haysato hooyadiisa shirkadda intuu ku maqan yahay ama intuu joogo. Bella iyo maamada ayaa haatan wada ciyaaraya. Bella waxay ka heshay guriga cusub ee la keenay iyo Lucas ayay ka heshay, sababtoo ah waxay ahayd ilmo yar oo wax walba u malaynaya ama wax walba la ahaayeen ciyaar ciyaar. Maalintii oo dhan ciyaar ayay ku dhammaysataa, waxay iskaga jirtaa ciyaar. Lucas wuxuu u noqday mid aad ugu wanaagsan iyada, xitaa markii ay ula dhaqanto si xun Lucas kama xanaaqo. Annagoo u jeedna haatan ayay weynaatay, alla yaab badanaa. Laakiin waxay ahayd sidii markii ay yareed oo kale, laakiin isma bedelin dabeecaddeedan ka wadaa. Maalin maalmaha ka mid ah Lucas wuxuu helay warqad ku duuban albaabka gurigooda. Ninkii guriga lahaa ayaa yimid si uu u hubiyo guriga, maadaama ay soo baxday in eeyaha loo ogoleen gurigooda. Marka Lucas iyo hooyadiis ma haysan wax kale oo aan ka ahayn inay iska fogeeyaan ama ay ku qariyaan Bella qaybta ururka. Bella waxay u malaynaysaa in tani ay tahay ciyaar ciyaar cusub lala ciyaarayo, laakiin waxaa lagu soo xiray qool. Bella ayaa bilowday inay qayliso u qayliso Lucas si uu ugu soo laabto. Dadka bannaanka jooga waxay maqli karaan qaylada Bella ee qaylinayso. Mid ka mid ah shaqaalihii ayaa soo baxay, Bella u soo baxay, laakiin wuxuu keenay meesha dadka ay ku sugaan dhakhaatiirta. Bella ayaa dadka u muujisay naxariis fara badan, dadkiina waa ay ka heleen Bella. Nasiib wanaagsi, qof kasta oo meesha jooga Bella ayuu ka helay. Bella waxay moodaysaa in tani ay tahay ciyaar cusub lala dheelayo. Maalin maalmaha ka mid ah, iyada oo ay isla socdaan Bella, Lucas iyo Oliver, waxay ogaadeen gurigii hore ee Bella in la duduminayo, laakiin mulkiilaha meesha ma uusan danaynin bisadaha iyo eyda meesha ku nool ama joogaan. Lucas iyo Oliver isla markiiba waxay joojiyeen burburinta meesha ka socota, taasoo ka xanaajisay mulkiilaha meesha duminayo. Sarkaal ka tirsan ilaalinta xayawaanaadka ayaa ka soo muuqday albaabkooda, isagoo ku hanjabaya inuu ka kaxayn doono Bella, sababtoo ah waxay ahayd khatar. Tani ma noqon karto wax isku mid ah. Bella ayaa lagu tababarayaa sidii ay ku imaan lahayd gurigeeda. Haatan waxaan u jeednaa inay ordayso, Lucas ayaana tababarayaa. Maalin ayaa dabagaalada soo istaagay daaqadda ayadoo jiifto, ama ayadoo jiifto eygii lagu magacaabay Bella soo jiifo ayaa daaqadda waxa u soo istaagay dabagaale. Waa uu buursaday. Ugu dambeyntii Lucas ayaa aakhirkii waxa uu Bella ka helay dariiqa, laakiin sarkaalkii ayaa daba joogaba ama gadaal ka yimid. Nasiib xumo, Lucas waa laga batay ama waa laga qaatay Bella, gaarina ayaa la saaray. Bella aad ayay u murugaysan tahay, waxayna rabtaa in loo soo celiyo gurigeeda iyo Lucas, laakiin ma suurtagalayso. Subaxdii dambe Lucas ayaa u soo noqday si uu u kaxaysto xaafadan ugu soo celiyo. Sarkaal ilaalinta ka tirsan xayawaanaadka ayaa siiyey digniin adag oo ku saabsan waxa ku dhici doono Bella haddii mar kale la qabto. Tani waxay ahayd mid aad u naxariis daran. Lucas iyo Bella iyo Oliver qaraabada ayaa joogta hal meel ama hal guri ku sugan, laakiin daaqadda waxaa taagan haatan aragnaa sarkaalkii ilaalinta xayawaanaadka. Lucas hooyadiis ayaa ka baqday inay mar kale ka tagto magaalada, eyga inuu ka tago ama Bella u tago magaaladu iskaga tago. Oliver iyo qaraabada ayaa ku wanaagsan oo la ciyaaraya Bella oo ay siiyaan cunto Bella. Bella oo isku dayday inay jeclaato gurigeeda cusub, laakiin isku mid ma aha halkan iyo guriga Lucas.
Waxay heshay fursad ay ku baxsato Bella, waxayna ka booday xayndaab xiran si ay dib ugu soo laabato guriga Lucas, laakiin waddada ay ku socoto aad ayay uga fog tahay guriga. Guriga Lucas aad ayay uga fog tahay, laakiin suurtagal maaha inay ku soo laabato guriga ayadoo keligeed ah. Bella weligeed maysan dareemin cidlo, laakiin hadda haa, cidlo ayay dareemaysaa. Hadda way dhuntay, waxayna joogtaa duurka dhexdiisa ayadoo dareemaysa gaajo daran, wayna daalan tahay. Bella ayaa isku dayday haatan inay ugaarsato bakeele yar, laakiin ma suurtagelin, waa uu ka baxsaday. Aakhirkii Bella waxay soo gaadhay magaalo cusub. Waxay heshay asxaab cusub oo ay la ciyaarto, kuwaasoo baray meelaha ugu fiican ee cuntada laga heli karo ama cunto ay ka cuni karto. Nin naxariis badan ayaa haatan quudinaya, laakiin markii la gaaray habeenkii, Bella waa ay murugootay oo ku saabsan murugadaasi saaxiibadeeda cusbaa inay ka tageen. Way awooday inay ku biirto qoyskan cusub haatan ee u imaaday, laakiin waxay doorbiday inay ku laabato gurigii. Maalin Bella waxaa u soo uray dhiig ama usoo shiiray, way daba raacday. Waxa uu ku noqday libaax buuran oo ay dileen dadka wax ugaarsada. Meel u dhow Bella ayay ku aragtay libaax yar oo keli ah. Way wada baxeen, hal meel ayay wada aadeen, hal meel ayay wax ka wada cunaan, hal meel ayay seexdaan. Bella way aqliyaysatay haatan, waxayna baratay sida ay ku noolaan lahayd. Mararka qaarkood xataa tani waxay ka sahlan tahay noloshii hore ay ku nooleed. Bella way weynaatay, labaduba way isweheshadaan, xitaa haddii ay soo weeraraan xayawaanaadka kale waa iska celiyaan. Saddex ayaa bursatay kuwo kale markii ay u muuqatay in Bella ay dib ula midoobi doonto Lucas. Nin ayaa cabsigeliyey ee cabsigeliyeen. Labaduba way sii wataan safarkoodii, ciyaarista game iyo jabi inay qaataan. Ey kale oo ka agdhaba ayaa qaylinaya, waxayna sababtay in eygan uu ku dhaco baraf, iyadoo ninkii uu lahaa eygan yar uu cisbitaalka ku jiro. Laba nin oo ciyaartooy ay arki karnaa oo korsanaya Bella. Bella waxay gashay nolol cusub kale. Maalin maalmaha ka mid ah, labadii nin waxay qaateen Bella, inkasta oo ay ku faraxsaneyd inay aragto mulkiilaha. Mulkiilaha waxa uu ahaa nin oday ah oo si xun ula dhaqmaya eygiisa, balse Bella iyo eyga kale waa ay haatan waxay qaataan ama korsanayaan labadii nin ciyaartooy ee korsanaysa labadii nin. Inkastoo ay Bella ku faraxday saaxiibteeda cusub, waxay heshay Bella guri cusub oo laga siin karo naxariis aad u fara badan. Waxay ogaatay gurigeedii dhabta ah inuusan halkani ahayn. Mar labaad ayay carartay. Mar kale waxay soo gaartay magaalo kale oo cusub, waxaana markan korsanaya nin oday ah oo darbijiifa, laakiin odayga ma haysto waxaan ka ahayn dharkiisa uu meelaha la jiifto. Waxaa si xad dhaaf uu u jeclaaday Bella. Waxa uu ka fikirayaa inuusan gaajoonin ama aysan gaajoonin Bella, waxaanu si joogta uu u cabsanayaa inay ka tagto Bella. Balse aakhirkii dambe waxaa dhacday inuu odayga aan ku arki karno waddada asagoo jiifa oo meyd ah uu dhacay. Waxaana ku xiran silsiladda, waxaana kula xiran Bella. Eegi yaraa ayaa bannaanka taagan. Waxa uu ka baqayay inay ka tagto, lugta ayuu iskaga xiray. Bella waxay dareemaysaa gaajo aad u daran, aad ayayna u baqaysaa, wayna daalan tahay, wayna quusatay. Ayadoo quusatay waxaa soo muuqday laba ciyaal ah, waxayna ka fureen silsiladii ku xirnayd, waxayna ku noqotay sidii ay ku heli lahayd Lucas. Waxay imaaday duurka, waxay bilowday inay mar kale wax ugaarsato, inkasta oo Bella ay si deg deg ah ugu ordayso. Isla markiiba waxaa ku soo haroorsamay ama kusoo hareersamay bahalo gaajaysan, laakiin Bella waxay ahayd mid la dagaalamaysa, mana rajo dhigin. Laakiin waa ay ka badan yihiin, maxay samayn kartaa? Markii ay rajo dhigtay, waxaa soo muuqday libaax aad u weyn. Libaaxii waa uu laayay dhammaan, waa uuna la dagaalamay. Libaaxii waa kii markii hore ay isla soo korin haddii aan ku xasuusiyo, laakiin waa uu weynaaday haatan. Bella waxay haysataa rajo kale ay mar kale kula kulmi karto Lucas. Haatan waxay ku soo biirtay qoys cusub. Bella ayaa ku faraxsan noloshan cusub ay ku soo biirtay. Nasiib daro, libaaxii weynaa wuu ogaa in aanay dib ula soo noqon karin Bella. Bellana waxay ogaatay in ay rabto in aan qoys Lucas aan ahayn aysan la noolaan karin, inkasta oo ay ahayd doorasho adag ay ku kala tageen. Marka ay soo kala tageen, ay keenta ka soo baxeen, Bella ayaa soo gaadhay wadda mashquul badan, sababtoo ah waxay ahayd mid keliya ayada, gabaariduna ay zaa'id isku dhaafayaan. Waxay samayn kartay inay isku daydo inay ka gudubto waddada, balse inta ay ordaysay shil ayay gashay, lugtana ayay ka jabtay, laakiin ma aysan dhiman, inkasta oo Bella ay dareemaysay xanuun aad u daran. Waxay ku dhowaatay inay isku joojiso socodka ay wadato. Waxay sii wadataa haatan socodkeedii. Waxay muddo dheer kadib ay sii socotayba soo gaadhay guriga Lucas hortiisa, laakiin kadibna markii ay gudaha ku soo carartay, dadkii guriga joogay way garan waayeen eygan zaa'idka u weyn ama aadka u weyn, balse waxaa gartay saraakiilkii hore aan arki jirnay ee ilaalinta xoolaha. Laakiin Bella daaqadda ayay ka booday mar kale, waxayna ku socotaa waddada ay ku dhutinaysaa Lucas. Waxay u tahay rajadii ugu dambeysay ee Bella uu ku heli lahaa. Bella waxay timid cisbitaalka, waxayna aragtay eeyo kale oo la xanaaneynayo, balse taas macnaheeda ma aha in Bella aan la hilmaamay, dadkani ay hilmaameen. Dabahaantii saaxiibadeedii hore waxay ku faraxsan yihiin inay mar kale arkaan Bella, waxayna ku soo dhaweeyeen gurigeedii. Si kasii muhiimsan, waxay heshay Lucas.
Midnimadoodii farxadooda ahaa ayaa waxaa kala hortaagan ama kala dhexgalay koox baabuur booliis ah oo hortaagan. Ururka kooxda saraakiisha ilaalinta xoolaha ayaa u yeeray Bella si ay u qaataan. Haddii ay qaataanna, Bella waa ay dhiman doontaa. Nasiib wanaagsan, mid ka mid ah kooxda ayaa diyaar u ah inuu ka tanaasulo Bella. Dhammaantood waxay u istaageen sidii ay u caawin lahaayeen, inkasta oo magaalada Denver aysan ogoleyn pitbulls. Ururka kooxda ayaa ahaa kantaroolka hantida xoolaha ee federaalku ma laha wax awood ah. Filimkuna wuxuu ku dhammaanayaa Bella oo ku soo laabatay gurigooda, xiisii ay hore u haysateen ay dib u soo laabatay iyo ciyaartii ay ciyaari jirtay. Safarkii Bella ay dib ugu soo laabatay gurigooda waxay ku qaadatay 2 sano in ka badan, balse weligeed maysan iloobin dadkii ay weligeed jecleed. Inkasta oo ay la kulantay dhibaatooyin fara badan, haddana waxay ahayd mid naxariis badan Bella ama eygane. Tani waxay ahayd sheeko soo jiidasho leh oo ku saabsan jacaylka qoyska iyo dulqaadka. Fadlan waxaan kaa codsanaya channelka kusoo biirto, subscribe garayso. Waxaan kuu mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan aad daawatay. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.